Loo xulay Muqdisho waa muraayadoodii. Beenaale markhaatigiisu meel dheer buu kaa jiraaye, ishaa macallina ku eeg Muqdisho adigoon maqnayn. Mudane madaxweyne, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, ahna gogosha aabeed, ahna Khadiijo abtigeed, alqaal waalid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Madaxweynaha Puntland ee Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, madaxda golaha wasiirada iyo golahayaasha baarlamaanka Soomaaliya, dhammaan marti sharafta caawa nagala soo qeyb galay munaasabadan soo dhoweynta iyo caleemasaarka isugu jirta, fanaaniinta qaranka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa farxad iyo rayrayn ayay noo tahay inaan ku soo dhoweyno mid ka mid ah ciyaalka xaafadda oo runtii aan dhihi karno waa geed ka soo dhashay Muqdisho, faafay laamihiisana hadda Garoowe iyo Boosaaso la harsanayo. Runtii xafladdan caawa waa message, waa fariin aan u dirayno haddii aan nahay reer Muqdisho dadka reer Puntland, aana ugu dhiibayno madaxweyne ay doorteen. Waxaan xasuusinaynaa ciyaal xaafadeednimada macnaha ay leedahay. Aniga iyo Axmed Ciisena, aniga lafteennu waa ka jawaabi doonaa goolkan caawa reer Howlwadaag ay nagu dhifteen. Sidaa darteed kuma ekaan doonto reer Howlwadaag oo ay u masayreen reer Madiina, waxay noqon doontaa mid masayrkeeda iyo tartankeeda uu gaaro dhammaan gobollada dalka Soomaaliya oo dhan. Waxaadna arki doontiin haddii Alla idmo reer Puntland oo ayagana halkaa loogu xafladaynayo ayagoo xilka halkooda ka hay. Maxaa yeelay siyaasaddu waa isbedbeddel badan tahay, laakiin waxaan ognahay qalbigu inuu mar walba isla jiro oo uusan meel marna kala aadin. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada ugu faraxsannahay haddii aan nahay Soomaaliya, haddii aan nahay gogoshii Soomaaliyeed mas'uuliyiintoodii, inaan heshiis Soomaali aan mataqaanaa leesu jiidjiidayn oo aan lagu kala dhex jirin, ayagu ay ownershipka ay leeyihiin, ayagu ay hogaaminayeen. Marka aan isla gaarnay oo aan meel dhiganay kadib inaan halkan ku xafladayno ayay noo tahay farxad gaar ah oo runtii xasuus gaar ahna mudan. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay sida weyn oo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed oo nuuc walbaba leh ee walaalkeen Saciid Cabdullaahi Deni ay caawa u soo wada dhoweeyeen. Waana dhab sida loogu muujiyey min fanaan ilaa mas'uul iyo ilaa xaafad. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa marxabadan inaan mar aan fogeyn miraheeda guran doono ayaan rajaynayaa biidni illahi alkariim. Maxaa yeelay su'aal wanaagsan waxay leedahay jawaab wanaagsan.
Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abti, soo dhowow.
Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Annaga reer Howlwadaag markaan sheeganayno, anigi Mustafa, guddoomiyaha xildhibaan Saysay, Ceel Garweyne, Ceel Hindi iyo carrada jirideeda iyo Ceel Ibraahim Gaab bay naga tahay. Guddoomiyahana waa iska Puntlander, waa iska Galmudug, waa iska everything.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowladda Puntland ee munaasabadan lagu sharfay, wasiirada sharafta leh ee arrimaha dibadda, warfaafinta, waxaa weeye duqii hore caasimadda, mudanayaasha labada gole, gobolka Banaadir, hay-adaha madaxa bannaan, saraakiishii taliyaasha ciidamada ama hadda ah ama horay u ahaa, aad bay meeshan u joogaan. Waxay madaxweyne Siciid ku jecel yihiin ma aqaane, qofba kama maqla, askarna ma ahaan jirin. Waxa weeye dhammaantiin gabdhaha sharafta leh, fanaaniintii sharafta lahaydee ee maanta yacni caawa meeshan wacdaraha ka dhigay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu qaalisan ee islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana goor dambe, warna caawa iga buuxa. Allah, maxaan hayaa war? Waxa weeye waxaan ku hormarayaa wixii kale oo dhan waa la sheegay. Madaxweyne Siciid Deni runtii xubin muhiim nagu ah oo golaha baarlamaanka iyo markuu golaha wasiirada joogay oo qaali nagu ah ayuu ahaa. Xaqiiqdii waxa weeye yacni meelo oo dadka aanan guddoonka ahayn aysan dareemi, yacni ay dareemaan, saan annagu wax u dareenno waa ka duwanayd. Xaalado adag oo xildhibaanada la laynayo oo la dilayo oo la qarxinayo oo waxa weeye Cumar Finish ya waa fadhiyaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha gobolka ma ahayne, waxa weeye xildhibaan buu ahaa. Waa dad badanna waa ku tageen, dad badan dhaawacood waa la ogaa. Madaxweynuhu wuxuu ahaa xildhibaanada xoogaha noogu jeebka roon, xoogaha noogu jeebka roon oo ganacsaduu ahaa. Marka waxa weeye haddii qofku wuxuu sadaqaysto asagu kor uma sheegeen, laakiin annagu waa sheegi karnaa. Yacni dhib walba oo dhacaysay qaybta uu ka qaadanayey midhaa kuwa ka dhaqaalo badan golaha waa nagula jireene, ninka ugu dareenka fiican buu ahaa. Waxa weeye Puntland marna haddee dalkeennay ka tirsan tahay, marna si gaaray ayagu isku doorteene, laakiin waxa Puntland ka socda waa ognahay, indhuhu waa noo furan yihiin, dadkeennaa degan waa ka warqabnaa. Waxa weeye yacni maamul wanaagga lagu soo kordhiyey waa la soconnaa, la dagaalanka corruptionka ee lagu soo kordhiyey waa la soconnaa. Garsoor waxa weeye corruption xukumaya hadda la arkay oo ugu horreysay. Waxa weeye civil service, waxyaabaha aanu qolyaha yagan federaalka ahi aanu sheegno soo ma aha in oo la reform gareeyey shaqaalihii rayidka ahaa iyo ciidankii iyo waxa weeye intuba meesha waa ka jiraan xaggaas. Waa ognahay inta la sameeyeyna intii uu madaxweyne Siciid Deni joogay ayay ahayd.
Waa qiraynaa madaxweyne waxa aad qabatay, la xisaabtankaaga annagu malihine, golaha wakiilada Puntland baa iska leh, laakiinse munaasabadan oo kale marka la isugu yimaado waxa fiican oo qofku uu sameeyo in loo qiro ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Degmo yaroo ay waxa weeye ka mida deegaamada aan matalo oo Tawfiiq la yidhahdaa jirta. Aniga iyo Khadiijo Maxamed Diiriyaa tagnay oo Garowe intaan ka soo baxnay ayaanu meeshaas aadnay. Waxa weeye dib oo dambayso ugu laabo, wallahi inaysan i qaban. Jidka meeshaas waxa ka dhacayay oo dhagaxa iyo buurta iyo qarka laga dhacayay, 9 baabuur baan ku baxnoo markaan meesha tagnay 2 baabuur baan ku tagnay, toddobadii baabuur kale jidkaa looga tegay. Baabuurkii mar taga oo soo laabta dib in loo xirxiro u baahan yahay. Waxa weeye jid oo hadda 4 saacadood lagu tago marka Gaalkacyo laga baxo ayuu intii reedu Siciid Deni joogay uu meesha ka sameeyey. Mana aha hadda qabaa'ilka waaweyn ee meesha wax lagu sheeg sheegaya ma aha, wuxuu ka helaya ma jirto, xataa baarlamaankooda kursi kuma leh, laakiinse isagaa gartay. Waxa weeye saldhigga booliska iyo cusbitaalka iyo adeegga meesha laga sameeyey waxa weeye yacni degmooyinka waaweyn wallahi inaysan lahayn, wax ku khasbay oo gaar ahna ma jirto. Waxa weeye isagaa gartay oo sameeyey. Hadda kuwii ka waaweynaa iyo kuwii laamiga saarnaa iyo waxa laga sameeyey jidkii bari iyo jidkii oo waa Jarmal baa bixinaya lalahaaye xoogaha corruptionka lagu sameeye Garoowe iyo Gaalkacyo u dhexeeyey. Waxa weeye horumarka ka socda iyo infrastructure-ka waa ognahay, waxaasoo dhanna Soomaaliya loo sameeyey waana qirsannahay. Marka madaxweyne, waxaad dalkaaga u qabato laa shukr calaa waajib weeye. Heer federaalna waxbaad usoo qabatay oo mashruucii horumarinta ee lagu saleeyey dhaqaalaha iyo dib u kabashada Soomaaliya waagii aad wasiirka qorsheynta ahayd baa salka loo dhigay. Waxa weeye haddana heerkaas dowlad goboleed ayaad noo soo dhisaysaa. Waxa weeye waa qiraynaa, waa kuu ducaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku marxabaynaynaa. Xoogahana maadaamaad nagala gelgishood naga maqnayd inaanu ku soo dhaweynood noo soo laalaabato waa rabnaa. Waxaan doonayaa inaan sheego waxa weeye waa la heshiiyey, meesha lagu heshiiyeyna anagu ma aanaan joogin. Waxa weeye executive baa heshiiyey, madaxweynihii federaalka ahaa iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir baa joogay. Waxay ku heshiiyeen iyo waxay isku sheegeen xoogaha warqaddii ku qornayd baanu aragnay. Waxa weeye madaxweyne, heshiiskaas inaan annaguna qayb ka nahay oo aanu ogol nahay oo aanan inaan meesha iska joogno aanaan rabin oo aan doorasho diyaar u nahay inaanu sheegnaa horta iyadana muhiim ahoo saaxiibadaada kale naga gaarsiin. Inaan kororsanno ma rabno, kursiga isku dhajin mayno. Haddaad heshiiseen waxa weeye waa iska kaftabaynaa caawe. Nin baa intuu xoogaha waashay buu wuxuu isku maleeyey inuu jiir yahay, doolli sooma taqaanaan. Dhakhtar baa la geeyey, kii maskaxdoo waa la soo daweeyey moogta, jiir inuusan ahayn uu qof yahay ayaa la soo baray. Markaa mukulaal buu ka baqan jiray moogta, ilaa jiir buu isku haystaa. Markii dambe intuu iska baxay buu haddana soo laabtay, dhakhtar ku soo laabtay. War waa ku daweeye, ma iga tagtid buu yidhahdo. Warniyo wuxuu yidhi aniga waad daweyso, wallaahi inaanan jiir ahayn waa ogahay, mukulaashii xumayd ma loo sheegay kuyi anigu jiir ahayn inay cuntaa ka baqayaan. Madaxweyne, haddaa heshiiseen wixii tuuryo ahaa, annaguna heshiiskaanu ku jirnaa. Anigu kursigii xoogaha wuxuu transit ku soo yahay Galmudug oo halkaasaan doorashada ku soo gelayahay. Saaxiibadayada Puntland ku soo dooranaya ha kaa nabad galeen madax. Soo dhawayntayada qayb bay ka tahay arrintaas. Waa la heshiiyey, waa la wada heshiiyey. Waxa weeye hebel baa waa halkaas wax ka ahaa iyo Waxbay noo sheegi jireen nimanka saaxiibadiin ahee executive-ka amoogta qolyihii ya waa idiin dhaaranayeen bay. Marka haddaad noo dhaaranayseen xataa hal laysdaayo hadda, ma garad? Doorashaan u soo soconnaa, walaalayaalo, ammaan ha laydinka helo. Haddii kale heshiiska xunkaa wallahi inaanan ansixinayn. Marka waxaan kaa codsanayaa, waa kuu xafladaynay, wax xaqiiq naga dhacayo dab waa u jeeday, waa ciyaarnay. Adiga keligaa maahane, kuwo kaloo indhagudguduud baa jira, ayagana la hadal oo Qoorqoor u sheega. Waxaa tiraa ninkaas meesha martida ku ah ammaan sii ku dheh. Weliba xoogaha dhacdhacayo corruptiona dowladihii hore jiri jireen, tan shilinna lagama arag, waa faramaranla. Marka waxa weeye si unbaa anagu yeelaynaa, qolada agtaada imanaysa yaan loo darnaan. Waa iga dardaaran, waa iga codsi. Waxa weeye aad iyo aad baan runtii u faraxsannahay saaxiibadeenna hawsha noo soo sameeyey oo Wasiir Khadiija ay kor ka tahay, oo waxa weeye saaxiibaday waxa weeye Wasiir Maareeye iyo Xildhibaan Mustaf Dhuxulow, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annagoo dhan baa waxa weeye caajiskii naga kacay. Waxaan ka baqayaa inay kuwii kala dhahaan hanaloo sameeyo annaga, ayagana waa u samaynayna haddii laga nabadgelayo. Aad iyo aad iyo aad ayaan mar labaad uga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiinna, waana soo sharafteen. Madaxweyne Saciid Deni waa saaxiibkeen, waa walaalkeen. Qolada oo Puntland jirta waxaan ka baqayaa inay yidhaahdaan maxay u caleema saaranayaan, mayagaa doortay? War waa idinla leennahay, ma garaad? Qolyo badanoo meesha idin camirana meeshan ay ka yimaadeen waa idinka soo coshanaynaa, haddii kale qaylada naga daayo. Saciid Deni waa reer Muqdisho, Xamar buu ku dhashay, halkaasuu asalkiisa ka soo jeedaa, waa la soo doortay, ma garat? Waa idinla leenahay. Muqdishona caasimadii weeyaan, kii ku dhashayna xaq buu ku leeyahay. Madaxweyne, waa naga soo daahday, nala joog, noo soo laabo. Aad iyo aad baan waxaweye kugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.